الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu halkan isaga soo jeedinaynaa in shaa Allah mowduuc diiniya oo ku saabsan bisha Ramadaan oo la soomo, maadaama ay foodda inagu soo hayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ayaan in shaa Allahu tacaalaa waxaynu isku soo jeedin doonnaa mawaadiic tixano ah oo aynu ku eegi doonno bisha Ramadaan iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxaan marka, axbaabilkiraam, mowduuceenna koowaad aynu ku furan doonnaa in shaa Allahu tacaalaa waajibnimada bisha Ramadaan in la soomo iyo fadliga iyo ajriga uu leeyahay Ramadaanku iyo waxyaabaha lagu soomi karo laguna afuri karo. Aayadda Qur'aanka wuxuu nagu amray Rabbi subxaanahu wa tacaala ee aynu hadda ku bilownay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Wuxuu aayaddaas noogu sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: dadka iimaanka laga helayow, waxaa la idinku waajib yeelay sawm. Sawm ayaa la idinku waajibiyey sidii dadkii idinka horreeyaba loogu waajibiyey soomkaas. Wuxuu aayaddaas inoogu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala inala ku waajib yeelay bisha Ramadaan oo la soomo, haddana annaga keliya aysan goonin nagu ahayne dadkii inaga horreeyana sidoo kale ayaguna ay soomi jireen oo soom lagu waajib yeelay, laakiin kayfiyada iyo qaabka loo soomayaahi ay kala duwan tahay. Sidii ayagu ay u soomi jireen iyo annagu sida aynu u soomaynaahi ay kala duwan tahay. Soomka waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga al-imsaaku can ilmufdiraati jamiica annahaari biniyatin makhsuusa, inuu qofku ka af haysto oo uu iska ilaaliyo maalinka oo dhan dhammaan waxyaabaha wax afuriya, isagoo weliba la imanaya qofku niyo gooniya. Inuu niyo inta la yimaado qofku oo uu soomkii niyoodo, haddana uu maalinka dhammaantii uu ka dhowrsado wax alla iyo wixii afurin lahaa oo waxyaabaha lagu afuro oo dhan uu ka dheeraado qofku. Waxaa la waajib yeelay soomka sanadii labaad ee hijiriyada ayaa la farad yeelay. Faradnimadiisana aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta iyo ijmaaca ummadda ayaa caddaynaya. Bal wuxuuba ka mid yahay Ramadaanka oo la soomaahi wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka ee shanta ah. Shanta tiir ee Islaamku uu ku dhisan yahay waxaa tiir ka mida ah in la soomo bisha Ramadaan, sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaah, wa sawmi Ramadaana, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Shantaa tiir oo kale ah shahaadateynkii, qofku inuu qiro Ilaah mooyaane inaan ilaah kala jirin, Nebi Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaah uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, salaada oo la oogo, bisha Ramadaan oo la soomo, sakadii oo la bixiyo, Iyo xajkii oo lala yimaado qofkii awooda. Ramadaanku marka waa tiir ka mida tiirarka islaamka, sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muddada la soomaya marka waxaa weeyaan awalul islaamkii, bilowgii hore ee islaamka, ramadaanka sidaan hadda aynu u soomno ma loo soomi jirin. Waxaa jirtay xilligii hore ee islaamka bilowgiisii, waxaa dhici jirtay in qofku haddii uu soomo maalinkii, hameenkii haddii uu cishaha tukado amase uu seexdaba, waxna uusan cuni karin, waxna uusan cabbi karin, xaaskiisa uusan la kulmi karin, oo intuba ay xaraam ka ahaayeen qofka. Sidaas ayaa jirtay bilowgii hore ee islaamnimada. Xadiid Imaamulbukhaari uu warinayo oo laga wariyey Baraa bin Caazib radia allaahu canhu ayaa Baraa wuxuu odhanayaa: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa kaana alrajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdir lam ya'kul leylatahu wa yowmah. Waxaa jirtay buu yidhi bilowgii hore ee islaamnimada, haddii qof asxaabta ka mid ihi uu soomo maalinkii, hameenkii markii la gaaro xilliga afurka, haddii qofkaasi uu hurdo, xilligaa hurdada kadib inuu wax cuno ama uu wax cabbaahi uma bannaanayn ilaa maalinka dambe uu soomo oo hameenkii dambe laga gaaro. Markii ay sidaa dhacday ayaa saxaabi ka mida saxaabada oo la odhan jiray Qays bnu Sirma, saxaabigaa Qays ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa soomay. Markii xilligii afurka la gaaray ayuu u yimid gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd. Markaas ayuu weydiiye oo wuxuu yidhi: "Acindaki dacaam? Wax cuntaa ma haysaa?" buu yidhi. Faqaalat: "Laa, wax cuntaa oo aan hayo ma jirta," ayay tidhi, "walaakinii andaliqu fa adlubu lak, laakiin waa baxayaayo bal cunto iyo waxbaan kuu soo raadinayaa." Gabadhii intii ay maqnayd ayuu gam'ay saxaabigii Qays ahaa. Hadhowtii ayay timid, mase wuuba gam'ayba. Markaasay tidhi: "Khaybatan lak, war hooge, ma gama'day?" bay tidhi. Wa kaana yowmahu yacmal, maalinkii oo dhanna wuu shaqaynayey oo nin beereeya ayuu ahaa, beer ayuu tacbayay oo marka maalinkii oo dhan uu ka soo shaqaynayey, daalkii ayuu meel kula dhacay intii gabadhii ay wax raadinaysay. Hadhowtii markii ay u timid asagii oo gam'ayna, waxay tidhi: "Warhooge, ma seexatay?" Mar haddii la seexdana, haddee hurdo kadib in wax la cuno iyo in wax la cabo iyo midna ma bannaanayn. Sidii ayuu maalinkii dambena uu soomkiisii ku sii watay, maalinkii labaadna isagoo afkiisii qaba. Falama intasafa annahaaru gushiya calayh. Maalinkii labaad markii uu kala barmay ayuu miyir daboolmay oo saxaabigii uu dhacay. Ilaa shaloo dhan ayuu soo soomanaa, xalay asagoo aan afurin ayuu gam'ay. Mar haddii la seexdo lama oggolayn in wax la cuno ama wax la cabo. Maalinkii labaad buu sidiisii soomkiisa ku sii watay. Markii ay sidaa dhacday oo u miyir ba'ay, fadukira daalika linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinkii. Fanazalat haadihi alaaya: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Markaas ayaa aayadda qur'aanka ee uxila lakum leylata siyaami rafath ayaa soo degtay, markaas in dadkii loo banneeyey hameenka ramadaanka ah in ay la kulmaan xaasaskooda oo waxna ay cunaan. Isla aayaddaas waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku odhanaya: wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Isla riwaayo kale oo xadiidkaasa ayaa waxaa ku soo aroortay oo ku sugnaa riwaayadaas in saxaabadu ay ahaayeen xilligii hore marba haddii ay ceshaha tukadaan xaruma calayhim adacaamu washaraabu waannisaa, inay wax cunaan ama ay wax cabbaan ama ay xaasaskooda la kulmaani xaraam bay ka ahayd marba haddii ay ceshaha tukadaan. Riwaayadii horena waxay caddaynaysay in haddii ay seexdaan oo la gamco aan intaas midnaba la samayn karin. Haddii ceshaha la tukadana sidoo kale ayay ahaydoo intaba lama samayn karin. Markii ay sidaa dhacday Ayaa rag saxaabada ka mid a ayaa xaasaskoodii ku dhacay. Markaasay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa qur'aankaa baa Ilaah soo dejiyey: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhun ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaasaa Ilaah soo dejiyey inuu Ilaah og yahay inay naftooda khiyaaneen oo ay xaasaskoodii ku dhaceen, Ilaahna uu ka towbo aqbalay oo uu iska cafiyey dadkaas, haddana loo banneeyey in ay xaasaskoodana la kulmaan, haddana waxna ay cunaan waxna ay cabbaan ilaa waagu uu ka baryo. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, ilaa hameenka iyo maalinku ay kala baxaan oo waagu uu ka soo dhasho, waxna cuna waxna cabba ayaa la yidhi. Laakiin mar haddii uu fajarkii dhasho oo waagiiba uu soo dhasho, huma atimu siyaama ila leyl baa Ilaah sii daba dhigay. Markaas hameenka iyo maalinku ay kala baxaan oo waaguba uu dhasho, soomka dhammaystira ilaa hameenka dambe laga gaaro oo ay qorraxdu ka dhacdo. Sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soomku sidaa ayuu ahaan jiray marka xilligii hore. Ilaah baa naga fududeeyey subxaanahu wa tacaala oo inta maalinkii ah keliya in la soomo buu Ilaah inooga dhigay. Hameenkii oo dhanna waxaa naloo banneeyey inaan wax cunno oo aan wax cabno ilaa fajarku uu ka dhalanayo. Raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Saacadaha yar ee maalinkii ah unbaa nala ka doonayaa keliya marka inaynu soomno, axbaabilkiraam. Muddada la soomaya marka oo soomka la soomayaahi waa intaas hameenka iyo maalinku ay ka kala baxaan oo marba haddii waagu uu fajarkaasi uu dhasho ilaa qorraxdu ay ka dhacayso, intaas weeyaan inta la soomayaahi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu wa adbara annahaar wa gaabat ishamsu faqad afdara asaa'im. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidkaas. Haddii hameenkii uu jeesto, hameenku haddii uu soo qaabilo oo xilli hameyn la galo weeyaan, maalintiina ay jeesato, ay tagto, qorraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa waa afuray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la gaaray muddadii uu afuri lahaa qofka soomani. Intaas marka haddii aynu ku dhaafno waajibnimada xajka, waajibnimada soomka iyo muddada la soomayo, waxaan wax yar ka taabanaynaa oo aynu wax yar iska xusuusinaynaa insha Allah fadliga iyo qiimaha uu leeyahay soomku. Aad iyo aad ayuu soomku u ajri iyo qiimo badan yahay una fadli badan yahay. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayre laga wariyey baa rasuulku wuxuu odhanayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, Ilaah baa wuxuu leeyahay xadiidu lqudsi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junnah, wa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'im, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa wuxuu odhanayaa bini aadamku camalka uu sameeyo oo dhan asaga ayaa iska leh, soomka maahane. Soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Dhammaan camallada bini aadamku uu sameeyo asaga ayaa iska leh oo asaga ayaa dani ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa inuu u samaynayo camalkan ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo ha lagugu ammaano oo ha lagu yidhaahdo hebel waa nin salaad badan, sadaqada markuu bixinayo ha lagu yidhaahdo hebel waa nin deeqsiyo gacan furan oo sadaqo badan, asaga ayaa iska leh marka. Laakiin soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soomka asagu ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo waxyaabahaasi ma soo galaan, maxaa yeelay cibaado qarsoon weeyaan, waa cibaado qarsoon oo hadda inteennaan wada joogta waxaa laga yaabaa in qaar naga mid ihi ay sooman yihiin, haddana aanan garanayn. Maxaa yeelay wax muuqda oo la samaynaya ma ahane, qofka iyo rabbigiis unbaa is og. Marka Soomku markii uu yahay soom sidaas ahoo cibaado qarsoon maadaama uu yahay oo addoonka iyo Rabbi ay isla og yihiin, baa Ilaah wuxuu leeyahay: aniga ayaa ka abaalmarinaya, waxa aan ku abaalmarinayana aniga ayaa og, oo cid kale lama ogeysiin abaalgudka la siinayo ruuxa saa'imka ah. Riwaayo kale oo isla xadiidkaasa baa waxay tilmaamayso ayana ay ahayd: kullu camali bni aadama yudaacaf, dhammaan camalka uu la yimaado bini aadamku waa loo laalaabaa, waalxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qofku haddii uu xasano iyo wanaag uu sameeyana 10 jeer ayaa loo laalaabayaa, ilaa 700 jeer ayaa lasii laalaabayaa. Qof weliba intii niyadiisa iyo ikhlaaskiisa uu la eg yahay iyo sidii camalkan uu u hagaajiyey qofku ayay ku kala duwnaanaysaa. Markaasaa laga yaabaa qofkii xasano sameeyey in 10 jeer loo laabo, mid kalena 700 jeer iyo ka sii badan in camalkiisii lasii laban laabo ayaa laga yaabaa. Marka xasanada qofku uu sameeyo waa loo laalaabayaa ilaa 700 laab iyo ka sii badanba. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bih, yadacu dacaamahu yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii. Wuxuu yidhi Ilaah baa wuxuu yidhi, marka soomka maahana waa inta kale camalka sidaas loogu laban laabayaa bini aadamka, amaa soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Ilaah baa gooni la noqday oo waxa lagu abaalmarinayo qofka saa'imkaa cid kale lama ogeysiin. Camallada kale laakiin waa loo laban laabaa bini aadamka ilaa 700 laab iyo ka badan la gaarsiiyo, laakiin soomka aniga ayaa ka abaalmarinaya buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Qofka ayuu wuxuu gaashaan uga yahay oo uu ka dhowrayaa inuu dunuubtii iyo xumaantii uu ku dhaco ayuu gaashaan iyo gabaad uga yahay soomka adduunyada inta la joogo. Aakharana naarta ayuu gaashaan uga noqonayaa. Wa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Haddii qof adinka idinka midihi uu sooman yahay oo maalinkii uu soomi lahaa la gaaro, yuusan xumaan ku hadlin, yuusan qaylin, wax fuxshiya iyo war xun yuusan ku hadlin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamana ha yidhaahdo: war anigu waa soomanahay, faraha ha ka qaado, waan soomanahay ha yidhaahdo. Ilaah baan ku dhaartay ee wuxuu yidhi nabigu: la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qalfoofta iyo naabta saaran qofka sooman afkiisa baa Ilaah agtii waxay ka udug badan tahay miskiga caraftiisa. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman laba jeer ayuu farxaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa afdara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markii uu afurana qofku waa farxayaa, marka uu rabbigiis la kulmana wuu farxayaayo soomkiisii ayuu ku farxayaa. Hadde markii uu afurana waajibkii ayuu soo gutay. Markii uu waajibkii uu soo oofsaday ee cuntadii iyo wixii uu ku afuri lahaana uu helayoo xilligii afurka uu gaadhay, maadaama maantay waajibkii ahaa uu soo oofsaday, wuu farxayaa qofkaasi. Berri qiyaamada markii la gaaro oo Ilaah uu la kulmana wuu farxayaa, maxaa yeelay wuxuu helayaa abaalgudkii weynaa ee laga abaalmarinayay soomkiisa. Waxaa kaloo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ee Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abi Hurayrana laga wariyey baa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaadiin. Bisha Ramadaan markii la gaaro, jannada irdaheeda ayaa la furaa, naarta irdaheedana waa la xiraa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo katiinad ayaa lagu xiraa si aysan dadka u dhibin ayaa shayaadiintana loo xiraa, meel baa lagu xirayaa ayagana. Imaamu Tirmidi sida uu xadiidkaas lafdiga uu ku warinayay wuxuu ahaa: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan, hameenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan markii la gaaro, sufidat ishayaadiinu wa maradat ljin, shayaadiinta iyo jinniga kuwiisa madaxa adag ee dhibka badan ayaa la xirxiraa si aysan qofka sooman u dhibaatayn.
Wa gulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baab. Naarta irdaheedoo dhanna waa la laabaa oo waa la xiraa, hal irid oo ka mida irdaha naarta lama furo. Wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minhaa baab. Jannada irdaheedana waa la ballaqaa, hal albaab oo ka mid a albaabada jannadana lama xiro, oo sidaas ayay albaabada jannaduna ay u furan yihiin. Wa yunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Mid baa naadinayo, la dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr iyo wanaag doonayow soo jeeso oo khayrka soo qaabil, bishaani waa bishii khayrke. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar iyo xumaan doonayayow xumaanta ka har oo ka gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leyla. Waxaana jiro Ilaah uu leeyahay dad uu naarta ka xoraynayo habeen walba oo bisha Ramadaan ka mida ayayna dhacdaa arrintaasi, oo dad fara badan oo naar mutaystay oo ilaa 600,000 lagu sheego halkii habeenba ayaa naarta laga cafiyaayoo naarta laga xoreeyaa. Markii la gaaro habeenka ciidda, markii la gaarana bishaasoo dhan intii lasoo xoreeyay oo kale ayaa haddana Ilaahuu naartiisa ka xoreynayaa dadkaasoo wada mutaystay naar. Waa bil marka sida aynu dareemi karno Ilaah raxmaddiisu ay da'ayso oo nafaxaadkii uu shubmayo, oo qof alla iyo qofkii u banbaxa ee ka faa'iidaysta bishii uu ka faa'iidaysan lahaa weeyaan. Waa bishaas la naadinayo, la leeyahay: war qofkii khayrka rabayow soo jeeso, bishani waa bishii khayrkee. Midkii xumaanta iyo sharta doonayayow ka har sharta iyo xumaanta, bishaani bil xumaan ma ahane. Dembi dhaafkaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas ayaa lagu gaaraa bisha Ramadaan, axbaabilkiraam. Waxaa kaloo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida isla Abi Hureyre laga warinayo, inuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo rumaysan waajibnimadeeda rumaysan iyo asagoo Ilaah ka ajri tirsanaya oo Ilaah ajri ka guranaya oo Ilaah ajri uga raba, dan kale aan u soomayn ee ikhlaas Ilaah dartii u soomaya iyo inuu Ilaah abaalmarin ka siiyo ee ha lagu yidhaahdo hebel waa sooman yahay iyo dano kaloo gaara aan u soomayn, qofkii sidaa sameeya gufira lahu maa taqadama min denbih, wax alla iyo wixii hormaray oo dembigiisa ahaa waa loo dhaafayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed wuxuu ku daraya xadiidkaas, Muslim iyo Bukhaari iyo Abi Daawuud iyaa warinayee, Imaamu Axmedna wuxuu ku daray wamaa ta'akhara, dembigiisii horena waa la dhaafayaa, dembigiisa dambena waa la dhaafayaa qofkii sidaa sameeya ee bisha Ramadaan sooma una sooma iimaan uu rumaysan yahay waajibnimada Ilaah uu waajibiyey Ramadaanka iyo ajri uu Ilaah ka doonayo subxaanahu wa tacaala. Dunuubtiisii yaryarayd oo dhan ayaa la dhaafayaa. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayada tawba ayaa u shardiya. Qofku markii uu tawba nasuuxaa, tawba dhaba markii uu la yimaado qofku, markaasaa dembigaa weyn markaas ayaa loo dhaafaa. Laakiin dembiyada yaryar ee sakaa'irta ah ee qofku uu la imanayo, soomka iyo salaada iyo xasanaadka oo dhan ayaa lagu dhaafaa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa kii odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dembiga iyo gafka kaa dhaca waxaad raacsiisaa wax wanaagsan, wanaaggaa ayaa tiraye. Waxaa laga wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay abaalgudka dadka soomani ay helayaan maalinta qiyaame, aakhare markii la tago abaalgudka weyn oo ay helayaan, baa nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey saxaabigii Sahal ahaa, baa nebigu wuxuu odhanayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun, falaa yadkhulu macahum axadun gayruhum. Jannada waxaa ku yaalla albaab magiciisa la yidhaahda Rayaan. Albaabkaa Rayaan waxaa jannada ka gelaya dadkii soomi jiray oo keliya, qof kale oo aan ayaga ahayni la geli mayo, qof aan ayaga ahayni ma la gelayo. Yuqaalu ayna saa'imuun, waxaa la odhanayaa aaway dadkii soomi jiray. Waxaa la rabaa in sharaftooda iyo qiimahooda la muujiyo. Meeshaas jannada iriddeeda ah halkaa markii la dhooban yahay baa ayaga inta loo yeeraa laleeyahay albaabkan gaarkaa Ka soo gala. Ayagu waa dad la maamuusayo oo si gooniya inta la rabo in dadkii inta la tusiyo oo loo yeero dadka dhexdooda si gaara looga soo sooco ayaa albaabkan gaalka gaarkaa laga gelinayaa. Yuqaalu ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaa ayaa la odhanayaa. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaa Rayaan la yidhaahdo ayay jannada ka gelayaan marka dadkii soomi jiray. Fa idaa dakhala aakhiruhum uqlaq, qofka ugu dambeeyaahi markii uu galo ayaa la xirayaa albaabkaas, qof ka dambeeya oo ka gelayaana ma jiro. Falam yadkhul minhu axad, qof kale oo ka gelayaahina ma jiro aan ayaga ahayn. Marka qofka u dambeeya ayaga u galo ayaa albaabkaas sidaa loo xirayaa. Muslim iyo Bukhaari iyo Nasaa'i ayaa warinaya xadiidka asagaa. Aad iyo aad ayaa soomka ajrigiisu uu u wen yahay, wax la soo koobi karana ma ahan fadaa'ishiisu. Adduunyadana abaalgudkaa weyn oo Ilaah uu og yahay oo malaa'igtiisa iyo cid kale midnaba Ilaah uusan ogeysiin ayuu qofku la kulmayaa. Aakhare markii la tagana abaalgudkii iyo thawaabkii weynaa ayuu la kulmayaayoo Ilaahuu u diyaariyey. Jannadana albaabkaa gaarkaa ee Rayaan la yidhaahdo ayay ka gelayaan dadka soomaahi, cid kale oo albaabkaa ka gelaysa oo aan ayaga ahayna aysan jirin. Waxaan doonayaa inaan ku soo koobo xadiid laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray magaciisa Abi Umaamata Albaahili baa nebiga inta u yimid buu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah. Rasuulka ayuu rabaa inuu dardaaran weydiisto. Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, murnii biamrin yanfacunii Allaahu bih, waxaad i fartaa arrin Ilaah uu igu anfaco, ii sheeg buu yidhi rasuulka Ilaahow. Calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad laasimtaa badinta aad badinaysid soomka, maxaa yeelay soomka wax la mid ihi ma jiraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad dardaaran i weydiisay iyo inaan ku faro shay weyn oo Ilaahu kugu anfaco adduun iyo aakhiraba, soomka badi oo soomka laasim buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomku wax la mida ma leh xagga ajriga iyo xagga thawaabka iyo xagga caafimaadka xagga jirka oo qofku uu la kulmayo, wax lamida soomka ma jiraane. Soomka laasim, haddii aad soomka badisid soomku wax la mida ma lehe, asaga ku dadaal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Xaakim ayaa warinaya, Xaakimna wuu saxiix yeelaya xadiidkaas. Waxaa laga wariyey Abi Hureyre radia allahu canhu. Soomka marka sidaa ajrigiisu uu u badan yahay ee Ramadaanka, qofkii soomkaa Ramadaankaa ka taga oo maalin bisha Ramadaan ka mida afura, cudurdaar la'aanna u afura, qof khasaaray ayuu noqonayaa. Qof wuxuu noqonayaa ka qaday ajrigaas iyo thawaabkaas faraha badan iyo raxmaddaa shubmaysa, qof ka qaday ayuu noqonayaa oo khasaaray. Abi Hurayra waxaa laga wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man afdara yowman min Ramadaan fii gayri ruksatin rakhasaha Allaahu lah lam yuqda canhu siyaamu dahri wa insaam, lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa insaama. Qofkii maalin ka mida bisha Ramadaan afura asagoo wax ruqsaa iyo wax fasaxoo uusan haysan aysan jirin, cudurdaar la'aan iyo ruqso la'aan qofkii afura maalin ka mida bisha Ramadaan, lam yaqdi canhu siyaamu dahri kullahu wa insaama, sanada oo dhan soomkeedu ka gudi maya maalinkaas haba soomee. Halka sano oo dhan 11-ka biloodoo kaleba ha soomee, halkii maalin ahaayoo ka tegey u gudi mayso buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo soomkaas sanadkao dhani uu soomaahi u gudi mayo halkii maalin ahayd oo ka tagtay. Waajibkii waa ka dhacayaa oo maalinkii ka tegay qadaheedii wuu ka dhacayaa, laakiin ajrigii uu ka heli lahaa halkaa maalina ee Ramadaan oo uu afuray asagoo wax ruqsaa iyo wax fasaxa aan haysan, ajrigii uu ka heli lahaa maalintaa keliya 11-ka bilood oo kale haddii uu soomo ajarkaasoo kale ma helayo weeyaan. Qof khasaaray oo ajrigaas faraha badani uu dhaafay ayuu noqonayaa qofkii cudurdaar la'aan ku afura. Qaybta saddexaad haddii aynu u gudubno, axbaab ilkiraam, maxaa lagu soomayaa, maxaase lagu afurayaa? Goormo ayaa la soomaa soomka, maxaase lagu soomi karaa? Soomku waa cibaado, axbaab ilkiraam. Cibaadaduna waqti ayay leedahay oo xilligeedii la gaaro, oo markii xilligaa la gaaro qofka ay waajib ku noqonayso inuu cibaadadaas sameeyo.
Soomka waxaa lagu soomi karaa oo ay dadku guud ahaan inay u soomaani ay waajib ku tahay saddex arrimood markii la helo midkood. Midda koobaad, bishii Shacbaan haddii ay dhammaato oo 30kii Shacbaani ay buuxsanto, qof walba inuu soomo ayaa waajib ku noqonaysa dadkii oo dhan guud ahaan. Qof walba ee soomkii awooda ee aan cudurdaar lahayn in guud ahaan loo wada soomo ayaa waajibaysa. Midda labaad, haddii bishii Ramadaan la arko, sidoo kale guud ahaan in la wada soomo ayaa waajibaysa. Qof lagu kalsoon yahay oo cadaaladiisa la hubo ee aan faasiq ahayn ee caadil ah, haddii uu bishii arko, imaamka muslimiinta, qaadiga muslimiinta iyo uu qaadiga agtiisana ka qiro inuu bishii arkay, oo qaadigu markaas uu xukumo inay sugnaatay bishii in la arkay, sidaasna qaadigu uu ku iclaamiyo haddii dadka muslimiinta ahi ay qaadi ay leeyihiin islaamiya, oo qaadigu uu sidaa ku amrana, guud ahaan in la soomo ayaa waajibaysa. Saddexdaa arrimood mid ka mid ah ayaa guud ahaan in loogu soomaahi ay waajib noqonaysaa. Laakiin qofkii asagu gaar ahaantiisa bishii u arka, asaga ayay ku waajibaysaa inuu gaar ahaantiisa u soomo. Qof alle iyo qofkii ka rumaystana oo qalbigiisa ay ku dhacdo inuu run sheegayo qofkaani, asna waa qabsanayaa warkiisoo waa ku soomayaa. Laakiin guud ahaan dadkii o dhan inay ku soomaan waajib kuma wada ahan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi bin Cumar laga warinayey: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruu xataa tarawh, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Ha soominina ilaa bisha Ramadaan aad aragtaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tufdiruu xataa tarawh, ilaa bisha soonfur ee Shawaal aad aragtaanna ha afurinina. Haddii bishii laydinka daboolana, 30ka bisha u qadara, 30 ka soo qaada bisha. Haddii aad arki weydaan oo daruur iyo wax ka mid lamid ah isaga kiin aadiyaan, 30 u qadara bisha, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa warinayay. Imaamu Tirmidi lafdiga uu ku warinaya xadiidkaasi wuxuu ahaa: laa tasuumuu qabla Ramadaan, Ramadaan ka hor ha soominina oo bisha ha ka hormarinina. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaalat duunahu khayaabatun faakmiluu 30 yowma. Waxaad ku soomtaan aragtida bisha Ramadaan, waxaadna ku afurtaan aragtida bisha Shawaal. Haddii daruuri ay ka soko martana, 30ka dhammaystira, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari riwaayo kaloo asna uu warinaya waxay ahayd: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii bishii laydinka daboolo, bisha Shacbaan 30keeda buuxiya. Axaadiidtaas waa isku wada macne. Wuxuu nabigu nagu amrayaa calayhi salaatu wasalaam inaynu ku soonno aragtida bisha, aragtida bishana aynu ku afurno. Oo bishii haddii la wada arko, soomkiibaa waajibaya, waa tii aynu nidhi. Marka uu nabiguna amrayo, uu leeyahay aragti ku sooma, aragtina ku afura, wuxuu ka hormarinayaa sida riwaayooyinkani ay caddaynayaan: ha ka hormarinina bisha, ha soominina ilaa aad bisha aragtaan. Nahyigaasuu ka hormarinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruu xataa tarawh. Ha soominina ilaa aad bisha aragtaan, hana afurinina ilaa aad bisha aragtaan. Laakiin aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Ha ka hormarinina bisha Ramadaan, hana ka dabamarinina. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Wuxuuna farayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaynu aragtida bisha ku dadaalno, aragtidaas aynu ku soomno kuna afurno. Haddii bishii aan arki weynana, Shacbaan inaan 30keeda buuxinno. Haddii daruuri ay isku aadiso ama nala ka daboolo aan arki weyno, 30ka Shacbaan buuxiya, ayuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha la sugayahay haddii ay tahay bishii dambe ee soonqaadka ka dambaysay oo Shawaal oo soonfur ahayd, haddii aad arki weydaan, 30ka dhammaystira oo 30 beri sooma. Riwaayo ayaa tilmaamaysa sidoo kale Fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowma. Haddii laydinka daboolana 30 beri sooma. Oo bisha la raadinayahay haddii ay tahay bishii soonfur, haddana aad arki weydaan, Ramadaan 30-kiisa buuxiya. Bishii Ramadaan haddii aad arki weydaan oo daruuriya isaga kinaadiyaan, Shacbaan 30-keeda buuxiya. Sidaa ku sooma ayuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aragtidaa bisha ayaa lagu soomayaa laguna afurayaa, axbaab ilkiraam. Ama haddii la arki waayana, Shacbaan 30-keedaa la buuxinayaa. Haddii bishii dambe oo soonfur la arki waayana, Ramadaan 30-keedaa la buuxinayaa, markaa kadib baa la afurayaa. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada. Annagu waxaan nahay ummad ummi ah oo waxna aan qorin waxna aan xisaabin. Qoraal iyo xisaab annagu kuma dhaqanno, oo dadkii waxaa loo badnaa dad aan waxba qorin, xisaab iyo waxaasna aan ku dhaqmin. Marka maadaama aynu nahay dad sidaasa, bishaas ayaa annagu ku dhaqmaynaahe. Bishu saana waa noqotaa, saana waa noqotaa, yacni maratan 29 wa maratan 30. Wuxuu uga jeedaa marna bishu waxay noqotaa 30, marna waxay noqotaa 29. Marka qoraal iyo xisaab iyo waxyaabahaas annagu shaqo kuma lihine, bishaas ayaan ku soomnaa oo kuna afurnaa. 30-na waa noqotaa bishu, 29-na waa noqotaa. Saasuu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asagaana Muslim iyo Bukhaari iyo Abi Daawuud ayaa warinaya. Wuxuu noogu tilmaamayaa xadiidkaas in Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada soomka in uu ku xiray shay qofka xisaabta yaqaana iyo kaan xisaabta aqoonba u siman, kan qoraalka yaqaana iyo kan qoraalka aqoonba. Bishaas muuqata oo la wada arki karo, oo mid wax qoro iyo mid aan wax qorin, mid wax xisaabiya iyo mid aan wax wada xisaabin, bishaas inaynu ku wada soomno kuna wada afurno. 30-na ay noqon karto bishu, 29-na ay noqon karto. Sidaasuu noo sheegayaa rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddii marka 30-kii ay buuxsanto ama bishii la arko, waa la soomayaa. Qof lagu kalsoon yahay haddii uu ka markhaati kaco bishii aragtideeda oo uu qaadiga muslimiinta agtiisa uu bishii ku sheegana, waa la soomayaa sidoo kale. Oo waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: taraa annaasu alhilaal, dadkii baa waxay ku sheekaysteen in bishii la arkay, bishii baa la arkay, bishii baa la arkay, qof si gaara u arkayna lama oga. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama annii ra'aytu. Rasuulkan inta u tegey baan waxaan u sheegay anugu inaan bishii arkay, aniga ayaa arkay baan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamih. Nebigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuxuu faray inay soomaan. Maadaama Cabdullaahi bin Cabbaas, Cabdullaahi bin Cumar aan idhaahdee, oo saxaabigii qaaliga ahaa uu nebiga agtiisa ka markhaati kacay oo uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, bishii aniga ayaa arkay, baa nebigu asna soomay, dadkiina wuxuu faray inay soomaan. Abi Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa warinaya xadiidkaas, Imaamu Xaakimna wuu saxiix yeelayaa. Sidoo kale nin reemiyi ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala nacam. Nin reemiyi ah baa nabiga inta u yimid baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, bishii baan arkay Ramadaan. Nin la yaqaano marka ma ahayn. Cabdullaahi bin Cumar markii uu u sheegay inuu bisha arkay, nebigu wuxuu yidhi: hala sooma, waana soomay. Laakiin ninkan maadaama nin la yaqaano uusan ahayn, islaamnimadiisaa nebigu weydiiyey. Ma qirsan tahay buu yidhi ilaah mooyaane inaan ilaah kaloo xaq lagu caabudaa jirin? Nacam buu yidhi. Atashhadu anna Muxamedan rasuulullah? Nebi Muxamedna inuu rasuulkii Ilaah soo diray uu yahay ma qirsan tahay buu yidhi. Suu yidhi nacam, haddana sidoo kale haa. Bilaal buu nebigu u yeero, wuxuu yidhi: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu. Sayid Bilaalow, ogeysii buu yidhi oo iclaami oo dadka u sheeg ha soomeene, dadka u sheeg inay soomaan. Asxaabu sunan ayaa xadiidkaa warinaya, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa warinayaan sidoo kale. Labadaa xadiidna waxay caddaynayaan Haddii qof lagu kalsoon yahay bishii uu arko oo uu imaamka muslimiinta agtooda uu ka markhaati kaco oo uu caddeeyo inuu bishii arkay, qaadiguna uu xukumo ama imaamka muslimiintu uu xukumo in la soomo, guud ahaan dadkii inay soomaan inay waajib ku noqonayso. Aragtina ha lagu soomo, aragtina ha lagu afuro, ayuuna odhanayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas mid ka mid a ayaa dadku inay guud ahaan ugu soomaan ay waajib noqonaysaa, axbaabilkiraam. Inaynu marka cibaadadeenna aynu waafajinno shariicada islaamka oo sidii diinta islaamku ay tiri ha loo soomo aynu u soomno ayaa lagama maarmaan noqonaysa, walaalayaal. Ee haddii waa la soomay un la iska yidhaahdo oo aan soomkii loo meel dayin, ee aan aragti lagu soomin, aragtina lagu afurin, ee meel heblaayaa laga soomay ama meel heblaayaa laga ciiday aynu ku soomno amase aynu soomkeennii ku furno, wuxuu noqonayaa soomkaasi mid aan waafaqsanayn kii nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin mudan marka, axbaaba rasuulillaah, haddii nebigu uuna yidhi aragtina ku sooma, aragtina ku afura, aragtidaasi waa sidee? Qof qaarad jooga haddii la yidhaaho qof kaleoo qaarad kalea joogaa bishii arkay, muxuu yeelayaa? Qof waddan jooga haddii qof waddan kaleo joogaa uu bishii arko, labadaa waddanno aysan isku madlac ahayn, isku waqti aysan ahaynoo isku marna qorraxdu aysan u soo bixin, isku marna aysan qorraxdu u dhicin, sidee baa la yeelayaa? Ma waxaa la qabsanayaa waddankaa kale amase qaaraddaa kale ee bishii laga arkay, mase qolo weliba aragtideeda gaarkaa ayay leedahay oo ay suganaysaa oo ay ku camal falaysaa? Taas ayaa isweydiin mudan. Jawaabta waxaan u daynaynaa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, xabru haadihi alumma Cabdullaahi bin Cabbaas, caalimkii ummaddan Cabdullaahi bin Cabbaas ee nabigu uu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa xilligiisii waxaa dhacday xadiid imaamu Muslim uu warinayo oo xadiidu Kurayb la yidhaahdo la wada yaqaan. Ayaa Kurayb baa wuxuu yidhi, Umulfadl bint Alxaaris gabadha la yidhaahdo ayaa waxay ii dirtay buu yidhi Sayid Mucaawiye oo Shaam jooga. Faqadimtu Shaama faqadaytu xaajatahaa. Dhulkaa Shaam waa Falastiin iyo Syria iyo Jordan iyo Lubnaan iyo waddamadaas oo dhan ayaa waxaa la isku yidhaahdaa Shaam. Dhulkii Shaam baan tegey buu yidhi, arrintii ay ii diratay gabadhu Umulfadl bint Alxaarith ayaan u soo dhammeeyey buu yidhi. Wastuhilla calaya Ramadaanu wa ana bishaam. Soomkii baa ii dhashay buu yidhi, anigoo jooga dhulka Shaam ayaa bishii Ramadaani ay ii dhalatay. Fara'aytu alhilaala leylata aljumuca. Hameen jumcaa ayaan bishii arkay buu yidhi anigoo xagga iyo Shaam jooga. Huma qadimtu lmadiinata fii aakhiri shahri. Magaaladii Madiinaad ayaan soo galay oo aan imid bisha dhammaadkeedii. Bishii Ramadaan baa u dhalatay isagoo Shaam jooga, asaga ayaana arkay bishii. Hameen jumcahaana arkay buu yidhi. Waan soo laabtay oo magaaladii Madiinaad ayaan imid buu yidhi bishiioo gabangabaa. Fa sa'alani ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi bin Cabbaas baa wuxuu i weydiiyey, mataa ra'aytum alhilaal, goorma ayaad bisha aragteen haddii aad tihiin reer Shaam, maadaama aad xagga ku maqnayd Shaam goorma ayaa bishii laga arkay? Faqultu ra'aynaahu leylata aljumuca. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, hameen jumcaha ayaan bisha aragnay. Cabdullaahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi, ra'aynaahu leylata sabti annagu, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, hameen sabti baa annagu bishii aragnay buu yidhi haddii aan reer Madiina nahay. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraah. Haddiiba ay sidaa tahay oo annaguna aan hameen sabtiya bishii aragnay, adinkuna hameen jumcaha aad aragteen, soomkeenna ayaan sii wadanaynaa ilaa aan 30-ka ka dhammaystirna Ramadaan ama bishii soonfur aan aragno. Soomkeenna ayaan wadanaynaa. Kurayb baa la hadlay oo wuxuu yidhi, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaami, muwaadan ku kaaftoomayn oo aysan kugu filnayn aragtida Sayid Mucaawiya uu bishii arkay iyo soomka uu soomay?
Markii horaa Kurayb wuxuu yidhi oo hadalkiisa ka mid ahaa, markii Cabdullaahi bin Cabbaas uu weydiiyo uu yidhi goormaad bisha aragteen, baa wuxuu yidhi hameen jumca ayaan aragnayo, aniga ayaa arkay, wara'aahu nnaasu wasaamuu wasaama Mucaawiya, anna waa arkay buu yidhi bishii, dadkii oo dhan Shaam joogana waa arkeen, saxaabadii iyo taabiciintii, Sayid Mucaawiyana waa soomay, asxaabtii iyo dadkii o dhanna waa soomeen buu yidhi. Si guud baa looga arkay bisha dhulka Shaam. Annagu hameen jumcaha aragnay buu yidhi. Cabdullaahi bin Cabbaasna wuxuu yidhi annagu hameenkii dambe oo sabtida ayaan bishii aragnay oo sabti ayay kow noo tahay annaga. Soomkeenna ayaana sii wadanaynaa ilaa aan 30-ka ka buuxinno amase aan bishii soonfur ka aragno. Su-aal buu ku soo celiyey Kurayb oo wuxuu yidhi awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaami, ma waadan ku kaaftoomayn oo aysan kugu filnayn aragtida bisha u arkay Sayid Mucaawiya saxaabigii weynaa iyo soomka uu soomay, ma waysan ku kaafinayn buu yidhi. Laa buu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas, haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa nabiguna faray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaynu aragtina ku soonno aragtina ku afurno ayaa nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Arkidda marka bisha laga arkay dhinacaas iyo Shaam oo Sayid Mucaawiye iyo saxaabadii iyo ay arkeen iyo soomka ayagu ay soomeen, ayaga ayaa iska leh, aragtidooday leeyihiin oo u gooniya, annagana waxaan leenahay oo noo gooniya aragtideenna. Qolo walba aragtideeda gaarka ayay leedahay. Marka annaga mana qusayso mana qabsanayno aragtidii bisha adigu aad soo aragtay oo Sayid Mucaawiye iyo saxaabadii waaweynaa ay arkeen, soomkii ay soomeen oo Shaam ayagu ay bishii ka arkeen, ma qabsanayno. Ayaguna aragtidooday leeyihiin oo ay ku camal falayaan, annaguna aragtideenna ayaan leenahay oo aan ku camal falaynaa. Haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaana sidaana faray buu odhanayaa calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu muxuuna faray? Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faqdiruu lah. Xadiidkii aan soo maraynay, fasuumuu 30, waxaad samaysaan aragtida bishana ku sooma, aragtidana ku afura, haddii laydinka daboolo daruur iyo isaga keenaadiyaanna 30-ka buuxiya baa nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aragtina ku sooma aragtina ku afura macnaheedu waxaa weeye qolo weliba aragtideeda gaarkaa ayay leedahay. Waxaana sidaa ku fasiray oo sidaa odhanaya Cabdullaahi bin Cabbaas, saxaabigii weynaayoo jaliilka ahaa, iyadoo la yidhi asxaab baa aragtay bishii iyo taabiciintii iyo raggiiban wanaagsanaa oo Sayid Mucaawiye iyo ay ka mid ahaayeen baa bishii arkay, oo ninkii bishii soo arkay uu taagan yahay ayuu yidhi adinkuna aragtidiinaa leedihiin, annaguna aragtideennaan leenahay, soomkeennaan wadanaynaa ilaa aan 30-ka ka buuxinno ama aan ka dhammaystirno 30-ka ama aan bishii ka aragno. Sidaas ayuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas radia allahu canhuma. Haddii qof intuu bishii ku soo arko magaalo kale amase waddan kale, isku marna aysan qorraxdu noo soo bixin, isku marna qorraxdu aysan noo dhicin, oo hadda dee waa la hormaray, diyaarad intuu soo raaco uu noo yimaado uu yidhaahdo bishii aniga ayaa soo arkayo waddankaa kale ayaan ku soo arkay, galabtoy annagoo xagga joogna ayaan bishii aragnay, kadibna diyaaradda ayaan soo raacay, aragtidiinna ayaad leedihiin baa laleeyahay. Oo dadka gobolkaa jooga, waddankaa dadka jooga, isku mar aysan qorraxdu noo soo bixin, isku marna aysan qorraxdu noo dhicin, camalkooda ayay leeyihiin iyo aragtidooda u gooniya, annagana aragtideenna ayaa noo gooniya. Waxaa bishaasba Ilaahay uu noo siiyey subxaanahu wa tacaala inaynu waqtiyaalkeenna ku ogaano. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, inaynu xajka iyo waqtiyaalka iyo dadku ay ku ogaadaan, oo xilliyadii xajka la gudanayey, xilligii daymaha la bixinayey, xilligii cibaadaadka in bishaa lagu ogaado, maadaama shay la wada arki karo dadkao dhan ka dhexeeya ay tahay baa Ilaah bishaana siiyey. Qof weliba marka meesha uu joogo ayuu ka arki karaa bisha. Markii uu arko ayay asaga soom u tahay, markii uu arko bisha dambe ee soonfur ayay ciid u tahay. Qolo qolo ku xiran lama arko haddii dadku aysan isku waqti ahayn, haddii aan isku mar qorraxdu u dhicin, isku marna qorraxdu aysan u soo bixin, ee waqtiyadu ay kala beddelan yihiin sida hadda aynu wada arkayno, qolo walba aragtideeda gaarka ayay leedahay.
Shariicada islaamku waa sidaas, axaadiidtaas ayaana caddaynaysa, axbaabilkiraam. Ee haddii aad tiraahdid adigoo America jooga, haddii aad tiraahdid Asia iyo dhinacaasaa laga arkay ama Africa laga arkay, ama mid Africa joogaa uu yidhaahdo Australia laga arkay, oo 16 saacadood ay u dhaxayso, qolana ay maalin joogto, qolana ay maalinkii kale ama hameyn ay joogto, maxaa iska galay, axbaabilkiraam? Soomku waa cibaado, waa rugni ka mid a arkaanulislaamka. Salaaduna waa cibaado oo waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Salaadaadana maa ku raacdid? Marka haddii aad doonaysid soomka inaad qolo ku raacdid oo aad leedahay qoladaasaan la soomayaa, salaadana la tuko xilliga ayagoo ay tukanayaan duhurka, adna duhurka tuko. Markaas salaad subax marka ay tukanayaan adigu tuko, xilligii la rabaa ku ahaatee. Waay, maxaa u kala farqi ah soom iyo salaad? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa adigale soomkana waxaan ku raacayaa dad qaarado kale iyo waddamo kale jooga, salaadana xilligaagii markii la gaaro, salaadda waktigeedii la gaaro, waa adiga tukanaye. Maxaad ku kala saaraysaa labadan? Diintu ma ahan ishaafalatayn, axbaabi alkiraam. Ma ahan qofku inuu siduu doono yeeli karo. Waxaa la rabaa diintu inay adiga ku hogaamiso ayaa la rabaaye, inaad adigu hogaamisidoo meeshii aad rabtid aa u jiidid diinka oo sidii aad rabtid aa u dhigtid ma ahan. Inaad raacdid oo iyadu ay ku hogaamiso ayaa la rabaa diintu, oo wixii ay ku tiraahdo sameena aad samaysid, wixii ay ku tiraahdo ka harna aad ka hartid. Waxaa jira marka ayana oo isxusuusin mudan, bisha Shacbaan maalinka ay 30-ka ku beegan tahay, dadkuna ay isla dhex qaadaan oo isla dhex maraan oo lagu sheekaysto bishii waa la arkay Ramadaan, cid aragtayna aan lahayn, maalinkaa asagaa waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki ayaa la yidhaahdaa. Waa maalinka bisha Shacbaan ay ku aadan tahay 30, dadkuna ay ku sheekaystaan in bishii la arkay, cid aragtay oo xaqiiqa ahaan u aragtayna aan lahayn. Yowmu shaki ayaa la yidhaahdaa maalinkaas. In la soomaahina waa xaraam oo ma bannaana, mana asaxayo soomkaas. Waxaa laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Camaar bin Yaasir radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Man saama alyawma aladii yashuku fiihi annaas faqad casaa Abalqaasim." Qofkii sooma maalinka dadku ay shakinayaan oo yowmu shakiga la yidhaahdo, Nebi Moxamed buu caasiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas asxaabu sunanka ayaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Imaamulbukhaarina wuu wariyeyoo tacliiq ayuu ku wariyey, isagoo mucallaqa ayuu wariyey xadiidka. Qofkii sooma maalinka yowmu shakiga la yidhaahdaah waa qof Nebi Moxamed caasiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cisyaan nabiga la caasiyaana waxay ku imaan kartaa qofkani inuu shay xaraama sameeyo, uu xaraam ku dhaco. Lidaalika maalinkaa yowmu shakiga la yidhaahda in la soomaayo waa xaraam, soomna ma ansaxayo, xaraamna weeyaan. Waana maalintaa aynu sheegnayoo bisha Shacbaani ay 30 tahay, dadkuna ay ku sheekaystaan bishii waa la arkay, waa la arkay, un carrada la isla dhex maro, cid aragtay oo si xaqiiqa ah oo hubaala bishii u aragtayna aan lahayn. Dadkii hadda waaba bedeleenoo Ramadaan oo 29 maraya bay ayagoo wax ay ku afureen oo sharciya aan la arag, oo 30-kii Ramadaanna aysan buuxsamin, bishii dambe ee Shawaal oo soonfurna aan arag, ee war ay idaacad ka maqleen iyo qaarad kale iyo waddan kalea laga ciiday ay maqleen, wax looga ciidayna aysan aqoon, oo maalin Ramadaan oo cad afuray, bay waxay leeyihiin dadkii kale ee soomanaa oo soomkooda sharciga waafajiyey ee odhanayey: "Annagu 30-kii Ramadaanna ma aanan buuxin, bilna ma aanan arag, waxaan ku afurnaana meesha ma yaalaana, 30-kaan dhammaystiraynaa ama bisha markaan aragnaa afuraynaa." Dadkii sidaa odhanayay waxay leeyihiin yowmu shaki baa sooman tihiin. Yowmu shaki maalinkaa lama yidhaahdo, aqoon la'aan ayaa keenaysa. Waa maalintaa hadda aynu sheegnay, waana ku celcelinaynaa, waa maalinka 30aad, yowmu 30 min Shacbaan, maalinka 30aad ee Shacbaan, markii ay dadku ku sheekaystaan in bishii la arkay, cid aragtayna aan la arag, ayaa yowmu shaki la yidhaahdaa. Qofkii soomaana Nebi Moxamed buu caasiyey calayhi salaatu wasalaam, waana soom xaraam ah, mana bannaana, mana asaxayo. Xadiidkaa ayaana caddaynaya Camaar bin Yaasir laga wariyey. Waxaa weeye marka, axbaabi alkiraam.
Waxaan alka doonayaa, haddaynu nahay dad muslimiina, cibaadadeennu haddii ay tahay mid aan u soomayna Ilaah dartii subxaanahu wa tacaala, waxaan alka doonayaa inaynu waafajinno cibaadadeenna shariicada Islaamka. Qofkii hadda asagoo aan Ilaah dartii u soomayn ee doonaya xisbi iyo ururo inuu ku taageero, oo cibaadadiisu ay siyaasad tahay iyo ururo inuu ku taageero, asaga ayay u taallaa. Laakiin qofkii doonaya Ilaah dartii inuu u soomo, qofkii doonaya Ilaah dartii inuu u salaado, qofkii doonaya Ilaah dartii inuu sako u bixiyo, qofkii doonaya Ilaah dartii inuu camal walba uu samaynayo u sameeyo, camalkaas ha ku miisaamo shariicada Islaamka, ha saara miisaanka shariicada. Diintu maxay ka qabtaa ha yidhaahda camalkan. Sidii shariicada Islaamku ay tidhi ha loo soomo, sidaa ha u soomo. Sidii la yidhi yaan loo soomin, ha iska ilaaliyo. Haddii bisha 30-keedii uu dhammaaday, ha soomo, waa waajibe. Haddii bishii Ramadaan la arkay, ha soomo, waa waajibe. Qof lagu kalsoon yahay haddii intuu arkay uu qaadiga iyo imaamka muslimiinta hortooda uu ka caddeeyey oo imaamku markaa uu xukumay inay Ramadaan tahay, ha soomo, waa waajibe. Haddii kale, waddan aan kugu waddan ahayn oo aan kugu waqti ahayn, iinan isku madlac ahayn, isku mar iinan qorax idiin soo dhalanayn, isku marna aysan idiin dhacayn, inaad soomkaagii ku xirtid amase idaacad baa laga yidhi waddan hebel baa laga ciiday ama laga soomay, inaad ku farisid sidoo aad ku salaysid cibaadadaadii, taasi ma ahan cibaadadii Ilaahu raadiga ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Aynu dadaalna marka, axbaabi ilkiraam, cibaadadeennana aynu ku salayno shariicada Islaamka, diinta Islaamkana aynu baranno, aanna ku dhaqanno, aanna ku dadaalno cibaadada. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq.